نستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. نعم، cashirkeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu Taaha. Suuratu Taaha waa suuraddii 20aad tirsiga Qur'aanka Kariimka ah, waxayna ka kooban tahay 135 aayadood. Suuratu Taaha waa makiya dhammaanteedba, inkastoo ragga qaar aayado sheegeen oo ay leeyihiin waa madaniyaat, laakiin suuradda waa makiya. Nacam, suuratu Taaha oo bilaabanaysaa bismi illaahi, magaca Allah, Allah arraxmaani naxariis guuda naxariista, arraxiimi mid gaara naxariista ay magaciisa ayaanu ku bilownay. Magaciisa ayaan awood iyo barakaba ka doonay oo aan ku bilownay. Yaquulu tacaala Taaha. Saad arkaysaan aayad weeye Taaha. Ta'da iyo hadda ha'daa saa isugu xiriiraay sida loo badan yahay waxaa weeye Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Xuruuftii muqatacada ahayd oo dhowrka alfabeet ka koobnaa, sida alif laam miim iyo alif laam raa iyo kuwa ayay la macno tahay. Aqoonteeda asraarta Rabbi keliya ku kooban u aasan ayay ka mid tahay. Culammada qaar oo bacdu salaf ay ku jiraanna waxay dhaheen Taaha wuxuu ahaa erey ay carabtaba adeegsan jirtay, macnihiisana wuxuu ahaa yaa rajul, macnaa ninow. Taaha haddii lagu yidhaahdo nin yahow ayaa lagu yidhi, saa ayay dhaheen. Wa calaa kullin, sida loo badan yahay ugana wanaagsan waxa waay Allah ayaa yaqaana xuruuftii 29 suuradood ay ku bilaabanayeen, suuradaha makiyaadkana u badnayd oo xuruufulmuqataca loo yaqaano, oo ay kaaf haya cayn xarfaha nooga soo dambeeyeen. Taaha macnaha kuwaas ayay ka mid tahay. Taaha oo alif la wada akhriyey, ta'da iyo ha'daba waa la akhriyey. Taahee oo ha'da la imaaliyey waa la akhriyey. Taahi oo ha'da la hoos dhigay waa la akhriyey. Idan waxaa la yidhaahdaa waxaan la akhrinin tuhu unaan ka jirta, inta kaleba siyaalo kala duwan ayaa looga dhawaaqay. Aan ka gudubnay. Qaala tacaala maa anzalnaa, ugama soo dejin, calayka dushaada rasuulka sharafta lahu, alqur'aana qur'aanka ugamanan soo dejinin korkaaga, litashqaa inaad ku ayaan darsatid, inaad ku dhibtootid kugama soo dejinin qur'aanku. Ilaa laakiin anzalnaahu waxaan u soo dejinnay tadkiratan waana inuu u ahaado.
Liman ruuxa yakhshaa baqaayo, ruuxii Alla ka baqaayo inuu waano u noqdo ayaan u soo dejinnay. Nazalnaahu waan soo dejinnay, tanziilan soo dejin, min xagga laga soo dejiye man Allaha khalaqa abuuray alarda iyo waasamaawaati alculaa, Allaha arrada iyo samaawaadka sarreeya abuuray, dejin weeye xaggiisa laga soo dejiyey. Huwa kaasi alraxmaanu weeye magaciisa kale. Cala alcarshi carshiga dushii ayuu istawaa ku ekaaday. Lahu waxaa u sugnaaday isaga keligii maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi wamaa baynahuma wamaa taxta athara. Nacam, samadaha waxa ku sugan oo uun ah iyo waxa arrada ku sugan oo uun ah iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya uun ah iyo wamaa taxta atharaa ciidda hoosteeda waxa ku jiro, dhammaantood isaga ayay u sugnaadeen oo abuurtay oo iska leh oo addoonsado ay caabudaan oo keligii ku tasarufa oo maamula. Nacam, aayadaha kale ku dambeeyeen suurad aayadda hore, aayadda labaadoo maa anzalnaa calayka alqur'aana sabab nusuula loo sheega. Sabab nusuulka waxaa weeye Allaha markuu rasuulkiisa doortay u waxyooday qur'aan ku soo dejiyey, rasuulka iyo saxaabadu qur'aankay salaatuleel ku tukanayeen ay ku soo jeedayeen. Markaasay gaaladii reer Maka oo jaahiliinta ah waxay dhaheen, war kan wixii lagu soo dejiyey waaba ku dhibtooday, waaba ku dhuurdarsaday oo hurdadii iyo raaxadii ayayba u diideen wixii lagu soo dejiyey. Sidaa ayay ku dacaayadeeyeen qur'aanka. Taasuu Rabbi kaga jawaabay uu yidhi, qur'aanka inaad ku dhibtootid ama aad ku dhurdarsatid kugamaan soo dejinin, laakiin waxaan u soo dejinnay inuu waano u ahaado inta Alla ka baqaysaaye. Dabcan intaan ka baqaynina dignin uu ahaanaya. Tanziilan waa masdar oo ficilkiisa uu xoojinayo loo qadirayo. Nacam, waxaan ka soo dejinnay soo dejin buuxda ayaa laga soo dejiyey Allaha samadaha iyo dhulka abuuray, Allaha iska leh samadahan iyo arradan iyo wax u dhexeeya wixii uun ahoo ku jiro iyo bal wixii ciidda hoosteeda ku jiro, Allaha iskale wey. Taxta atharaa, tharaa luqa ahaan waxaa la yidhahdaa raysta, ciidda qoyan ayaa tharaa sideeda la yidhaahdaa luqa ahaan, laakiin inta waxaa loo jeedaa arrada waxa dusheeda saaran iyo waxa had hoosteeda ku jiro. Bal culammada qaar waxay leeyihiin arrada uga hoosayso waxa ka hooseeya lagu jeedaa taxta thara. Calaa kullin ciidda wixii ka hooseeya wey ayuu iska leeyahay. Maa anzalnaa, Rabbi ugama soo dejinin, calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka ugaman soo dejinin, litashqaa inaad ku dhibtootid ood ku ayaan darsid ugama soo dejin, ilaa istithnaha munqaticaan ka dhigay, waana sax sidaa wey. Laakiin anzalnaahu waxaan u soo dejinnay tadkiratan waana inuu u ahaado liman dadka yakhshaa baqayo, rabbigooda ka baqayo oo amarkiisa qaatae, inuu waana u ahaado ayaan u soo dejinnay. Tanziilan ay anzalnaahu waan soo dejinnay, tanziilan soo dejin kaa'inan ka ahaatay min xagga man Allaha khalaqa abuuray alarda arrada toddobada carro weeye iyo waasamaawaati samadaha alculaa sarreeyo kor naga jira, Allaha abuuray soo dejin oo xaggiisa laga soo dejiyey wey. Kaasi alraxmaanu wey, Allaha samadaha iyo dhulka abuuray waa kee? Huwa alraxmaanu weeye. Istawaa Rabbi wuxuu ku ekaaday cala alcarshi carshiga dushii. Siduu ugu ekaaday aadana ma garan karo. Awoodda Allah iyo caqliga bani aadam wax isqaadi karay maaha, garashadeenna aad bay u kooban tahay. Lafdiga istawaa la yidhaahdo qur'aanka intuu soo arooray saddex macnuu ku yimid. Mid Calaa buu ku gudbaa, midna ilaa buu ku gudbaa, midna wax xarfi jar oo ku gudboo ka dambeeyaba ma laha. Isagoo aan calaa iyo ilaa midba la soconin. Fii suurati Yuusuf waan ku soo marnay, fii suurati alqasasna waan uga tegi doonaa qisati nabiyillaahi Muusa. Rabbi leeyahay walamaa balaga ashuddahu wastawaa. Ilaana kama dambayso, calaana kama dambayso. Wastawaa, walamaa balaga markuu gaaray, ashuddahu xooggiisii u qaan gaaray wey, wastawaa u ekaaday oo kaamilmay wey. Idan istawaa haddii aynan ilaa iyo calaa waxba ka dambayn, macnaheedu waa qof kaamilmay wey, xooggiisii iyo lixaadkiisii kaamilmay. Haddii ay ilaa ka dambaysaaye, macnaheeda waxaa weeye wuu u jeestay ama aaday, ka qowlihi tacaala uma istawaa ila asamaa'i wa hiya dukhaan. Nacam, markii uu arrada abuuray kadib maxaa xaggee buu u jeestay? Ila asamaa'i wa hiya dukhaan. Idan haddii ay ilaa ka daba timaado, qasada way macnaheed, wuu u jeestay oo waa aaday wey ama ku jeedsaday. Haddii calaa noqotana waa ka korayn. Carshigan uunka Ilaahay oo dhan waxaa laga yidhahdaa inta la yaqaano waa kan uga sarreeyo, waa kan uga weynna makhluuqaadka Allah, waa kan uga sarreeyo, kan uga weynna weeye. Lafdiga istiwaa calaa haddii ku gudbo luqa carabi ahaan waa lagu yaqaanaa, waa ka sarrayn. Laakiin istiwaaullaahi calaa carshihi, Allah siduu carshigiisa uga sarreeyo uga sugnaaday oo carshigiisa uga ekaaday, aadana ma tilmaami karo. Waayo waxaa la yidhaahdaa daata markaad taqaanid ayaa tilmaanteeda garan karaysa. Aadan haddaad isaga garanaysid tilmaantiisa waad garan karaysaa. Waa nin ciinkaa ah, waa nin gaaban, waa nin madow, waa nin sidaa, tilmaantiisa waad garan karaysaa. Laakiin haddaadanba isaga aqoonin seed u tilmaami? Daatullaahi ma naqaano, sida awgeed tilmaanteeda ma koobi karayn. Qur'aanka Alla siduu sheegay sidiis annagoo aan awilin, annagoo aan inkirin, annagoon tilmaaminoo sidaasay u taalla aanan dhihin ayaan ka gudbaynaa. Istiwaa way Rabbi isaga u munaasab ah, isaga u cunanto u qalanto weeye. Aadana ma tilmaami karo, mana ogaan karo. Waa awilaynaa, istawla ayaan ku awilnay. Waxaad la mid tahay adigoo jiir ka cararee maroodi kugu joogsaday, waxay kula duwan yihiin ma laha. Low su'ilta, haddii lagu weydiiyo istawlaa macnaheeda wuu qabsaday wey, horteed yaa hortii yaa haystay haddii lagu yidhahdo utasemaje? Haddii aad tiraahdo Allah carshiguu qabsaday oo aan ku awilno waa istawla, waa qabsaday aan dhahno, su-aasha imaanaysa waxaa weye yuu ka qabsaday, yaa haystay hortiisa uu ka qabsaday? Waa afjag aflaan wey, wax lagu dari karaya ma laha. Sidaa awgeed meel aynaan ciriiri ku jirin in ciriiri la geliyay ma ah. Wixii Nabi Muxamed iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo a'immatu lmuslimiin wixii deeqay waa inayna deeqaan. Imaamu Maalik ayaa la weydiiyey maa macnaa istawlaa cala alcarshi. Imaamu Maalik oo majlis fadhiyo oo xirtii hareerihiisa fadhido ayaa nin uu weydiiyey istawa cala alcarshi macnaheedu waa maxay buu yidhi. Imaamu Maalik wuxuu yidhi istawaha waa la yaqaanaa, macluum way luqa ahaan, kayfiyadda iyo qaabka ay tahayna lama yaqaano, waa majhuul buu yidhi. Waaliimaanu bihi waajib, in la rumeeyana waajib wey. Waasu'aalu canhu bidca, in saacaddan liska weydiiyo. Waxay saxaabatu rasuulillaahi aanay rasuulkooda aan weydineen, ayaga aynan isweydinin, taabiciintii aynan isweydinin, tabacu taabiciin aynan isweydinin. Wuxuu yidhi in hadda la isweydiiyaaye su-aasheedaaba bidca, fidno cusuboo timid weeye ka wada. Markaasuu wuxuu yidhi amarku bixoo yidhi akhrijuu can hada almubtadic. Wuxuu yidhi mubtadican meesha ka saara, waayo fidnuu abuuray, fidnuu keenay. Idan.
Meelo badanaa Rabbi Qur'aanka ku sheegay, isku soo marnay. Rabbi wuxuu ku ekaaday cala alcarshi. Nacam, siduu u ekaaday Allahu yaclam, aadana ma aqooni karo. Haddaad tiraahdo wax kalean ku leexleexinayaan, wax soo kordhin maysid, inaad wax iska hadlaysid mooye. Lahu Rabbi waxaa u sugnaaday maa fi asamaawaati wamaa fi alardi wamaa baynahumaa wamaa taxta atharaa. Afar walxoodaa la sheegay: samadaha waxa ku sugan iyo arrada waxa ku sugan iyo wamaa baynahumaa wax u dhexeeyo iyo wamaa taxta atharaa, ciidda waxa ka hooseeyo, intaba isaga ayaa iska leh. Milkiyadiisa waxaa lagu soo koobay jaaru majruurka la soo hormariyey, lahu, lahu maa fi samaawaat, ilaa khabarkii way mubtadiisa laga soo hormariyey. Sababta lahu looga soo hormariyey maa fi samaawaati wixii ka dambeeya, macnaa keligii ayaa intaa leh. See buu u leeyahay? Khalqan, abuuritaanuu u leeyahay, lalama abuurin. Milkan, hanashuu u leeyahay, isagay hantidiis yihiin, wax kaloo la leh oo la wadaagay ma jiraan. Wa tasarufan, maamuluu u leeyahay, wax la maamulo oo kale maamulkii asaa u gooni ah. Wuxuu kaloo Rabbi u leeyahay cabiidan, addoonsi, cibaado, keligii ayaa cibaado ku leh oo cibaadadiisu ku waajibtay oo daraaddeedba loo abuuray. Nacam, idan intaa asaa iska leh. Wain tajhar, haddaad kor ula dhawaaqdid way rasuulka sharafta lahu, bilqowli, hadalka oo aad la qaylisid, fa innahu Rabbi yaclamu, waa og yahay, assira, waxa qarsoon, iyo wa akhfaa, waxa ka sii qarsoon. Idan Allah uma baahna way hadal kor u qaadadaada markaad baryaysid ama aad xusaysid ood ammaanaysid, tasbiixda, taxmiidda, adkaarta ood Allaha ku ammaanaysid, inaad kor u qaylisaaye Alla waa ka deeqtoon yahay, uma baahna. Nacam, waa kii meel kale noo sheegay, fa huwa aqrabu ilayhi min xabli alwariid. Aadanaha halbowlihiisaan dhuuntiisa ku jiro Alle wuxuu yidhi waa uga dhow yahay. Idan Rabbi wuxuu og yahay sir, waa taqaanaa wax qarsoon, laakiin waxaa laga yaabaa ha ahaatee adiga inaad iskula hadashay. Sirta dad kale waad ka qarsatay, laakiin adiga inaad iskula hadashay. Rabbi wuxuu og yahay wax xataa sir ka qarsoon. Waa maxay? Wax ammaankaaga ee maskaxdaada ku soo dhacay, fikirkaada ku soo dhacay, oodan laakiin weli afka kaga dhawaaqin, kaasuu og yahay, wax kale iska daaya. Idan qaylidaada ma loo baahna wey. Wain tajhar, haddaad la qaylisid, bilqowli, hadalka, nacam, ama biducaa'i ha noqoto ama bitasbiix ha noqoto ama bilistikfaar ha noqoto, waxay noqotaaba, haddii aad la qaylisid, fa innahu Rabbi yaclamu, wuxuu og yahay, assira, waxa qarsoonoo sirta oo qarsoon buu Rabbi og yahay. Wuxuu og yahay oo kale wa akhfaa, waxa ka qarsoon oo sirtaba ka sii qarsoon buu Rabbi og yahay. Idan falaa daaciya liljahri bihi wey, fahuwa ghaniyun can aljahri bihi. Allahu laa ilaaha, Allahu kan magaciisu uu yahay oo khaaliqiina, laa ilaaha, ma jiro wax la caabudo oo xaq lagu caabudo, mudnaan lagu caabudayo ma jiraan, ilaa aanan ahayn huwa isagu. Wax la caabudo, gardarro lagu caabudo, xaqdarro lagu caabudo, baatil lagu caabudayo waa fara badan yihiin. Geedaa la caabudayo, dhagxaan baa la caabudayo, qoraxaa la caabudayo, nebiyaal qaar baa la caabudayo sida Nabiyullaahi Ciisa oo kale, dad kalea la caabudayo, ilaa lo laga caabuday. Idan macbuudaat albaatil way badan yihiin, laakiin macbuud xaqa oo aan isaga ahayn ma jiro. Waa isaga keliya adin abuuray. Wuxuu idin abuurayna inaad caabudaan keliya ahayd, soomeen? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Idan Allahaasi macbuud aan isaga ahayn, macbuud macnaheesu waa la caabude, aan isaga ahayn ma jiro. Lahu, isaga keliya ayay u sugnaadeen, alasmaa'u, magacyada, alxusnaa, uga wanaagsan magac oo dhan, magac oo dhan magacyada uga wanaagsan Allah keliyaa leh.
Uunka kale magacyo wanaagsan qaarkood waa leeyihiin, qaarkoodna magac xun bay leeyihiin, laakiin magacyo dhammaantoodba ma wanaagsan yihiin ma aha, way uga wanaagsan yihiin. Inta magacayba dhammaantood 99-kaba inta magac ah ayay uga wanaagsan yihiin. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Nacam, walahu alasmaa'u alxusnaa yusabixu lahu ma fi alsamaawaati waalard ayan ma tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Idan magacyahiisu waa magacyo dhan kuwa uga wanaagsan. Nacam, Allahu laa ilaaha, ma jiro la caabude xaq lagu caabudo ilaa aanaan ahayn huwa isaga. Wax la caabudayo kale haddaad aragtid, inta kaleba baatila lagu caabudayo iyo xaqdarro. Lahu isaga keliya ayay u sugnaadeen alasmaa'u magacyada alxusnaa uga wanaagsan, magacyadiisa oo dhan ayaa saa wanaagsan. Intaas hordhacyay ahayd. Wahal ataaka xadiidu Muusa id ra'aa naaran faqaala liahlihim kuthuu inii aanastu naaran lacallii aatiikum minha biqabasin aw ajidu cala annaari hudaa. Falama ataaha nuudiya ya Muusa inii ana rabuka fakhlac naclayk inaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana ikhtartuka fastamic lima yuuxa. Nacam, qisadii Nabiyullaahi Muusa ayaa inta ka bilaabatay, meelaha ay ugu dhedheer tahay ayay ka mid tahay meeshani. Nebinimadiisa say ku bilaabatay, mucjisooyinkii uga waaweynaa oo la siiyey, iyo halka loo diray, iyo gaalkii Fircawn ahaa loo diray waxa kala qabsaday ayay ka hadlayaan aayadahani. Meelaha qisadiisa uga dhedheer tahay ka mid tahay. Yaquulu tacaala: wahal ataaka, ma kuu yimid, ma ku soo gaaray rasuulkayga sharafta lahow, xadiidu Muusaa, warkii Nabi Muuse ma ku soo gaaray? Id mar buu ahaa warkiisa, ra'aa uu arkay naaran, dab buu arkay. Faqaala wuxuu ku yidhi liahlihi, ehelkiisii, umkuthuu, suga, innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, dab ayaan arkay, lacallii waxaan mudanahay ama ku dhowahay aatiikum inaan idinka keeno minhaa dabkaa xaggiisa biqabasin noolays, aw amasena ajidu aan ka helo cala annaari ay cinda annaari dabka agtii hudan toosin inaan ka helo. Falamaa markii aataa u yimid haa dabkii, nuudiya waa loogu dhawaaqay, yaa Muusaa, magaciisi ayaa looga dhawaaqay, Muusow. Muuse wuu yaabay. Waxaa lagu yidhi: innii aniga ana anigaan kula hadlayo rabbuka ayaan ahay, ee fakhlac siib naclayka labadaada kabood, innaka aduga Muusow bilwaadi ba'da waa darafiya, filwaadi togii dhexdii ayaad ku sugan tahay, almuqaddasi la taahiriyey ama la barakeeyey, Tuwaa magaciisana uu ahaa ayaad ku sugan tahay. Nacam, ku dambeeyeen kuwa kale. Nacam, Nabiyullaahi Muusa qisadiis waxay ahayd, waxaan ogay Nabiyullaahi Muusa qaabkii uu ku soo koray, suuratu Qisas aad nooga sheegi doontaa, iyadoo tafatiran ka warrami doontaa. Waa kii guriga Fircawn ku soo koray oo ina Fircawn loo yaqaanay. Maalinkii dambe dhacdo waxaa dhacday wixii oo dhan beddeshay. Waa kii ninkii reer Qibti qoliskii boqortooyada nin ka mid ah feer ku dilay. Fawakazahu Muusa faqadaa calayh, waa uu dhammeeyey. Nin reer boqor ee mar hadduu dilay, golihii reer boqor waa fadhiistay. Waxaa yidhi: ninkan horta awal inteeba naga soo galay? Ninku waa noo gabadee, waa reer Banu Israa'iil.
Go'aan waxaa lagu gaaray in la dilo. Nin baa warka u soo xaday, nin muslim ahaa oo u qarsoonaa ayaa warkii sirtii soo qaaday oo u yimid oo yidhi: Muusow, ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj innii laka min annaasixiin. Wuxuu yidhi: qolada way kuu shireen inay ku dilaan ay u shireen, haddaba wuxuu yidhi dhulka ka bax, waddanka isaga bax, baxso, innii laka la min annaasixiin, aniga dadka daacadda ku ah oo kula taliyaan ka mid ahay. Nabiyullaahi Muusa waa kii baxsaday, weli nabinimo ma helin. Arra Madyan Shaam xaggeeduu aaday. Wuxuu iska socdaba waa wiil guri boqortooye ku soo koro, weligii aanan lugaynin oo duni aanan aqoonin, halkaasuu iska aaday. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan, Madyan xaggeedu wejiga iska aadiyo aaday. Wuxuu socdaba dowdii Madyan waa kii tegey. Sheekada way dheer tahay, aan soo duubne. Markii uu dowdii tegey, labadii gabdhood u waraabiyey, gabdhihii gabadh xiriir sameeyeenoo aabbihii isagii isu geeyeen. Aabbihii waa kii ku heshiiyeen markii uu warkii u warramay oo uu yidhi: naftayda ayaan u baqayaa. Ninkii odayga ahaa u tegey. Culamada qaar waxay leeyihiin Nabi Shucayb buu ahaa, laakiin ma cadda. Odaygii markii uu u tegey wuxuu yidhi: laa takhaf, najawta min alqowmi aldaalimiin. Wuxuu yidhi: waxba ha cabsan, waad ka badbaaday qoladii daalimiinta ahaa, meeshaan awood kumay laha. Ayagii baa markaa waa hadal dhex maray. Odayga ciidanuu u baahnaa, Muusena cid buu u baahnaa, ilaa waa nin baxsad oo dunida aan waxba ka aqoonin. Odaygii marka waa kii kula heshiiyo yidhi: innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii 8 xijaaj. Nacam, Nabiyullaahi Muusa wuu oggolaaday. Odayga warkiisa waxaa ku jiray: fain atmamta 10 famin cindik. Laakiin heshiiska waa maxay? 8 sano. Nacam, sida xadiidta sheegayso 10kii sano waa kaamilay, 10kiisii waa dhammaystay, gabadhii waa loo guuriyey. 8-daa sano iyo 10ka sano waxaa ataaba wixii xoolo uu ijaarku goosanayana waa goostay. Intaa markuu joogo 40kii sano ayaa u dhammaatay oo nebiyaasha badi lagu soo saarayey. Maqaadiir ilaaha kaxaysay marka, isagoon dareenkaa ku jirin wuxuu iska jeclaystay dhulkii ka yimid oo Masar ah. Masar wuu soo dhaqaaqay isagoo reerkiisii hanti wixii lahaa wato aa soo guuray, soo dhaqaajiyey. Maruu Madyan ka soo baxay, Masarna uun soo gaarin, habeen guuro lagu jiro, qabow darana dhexana dad hayo, mugdi darana jiro, waddadii baa laga lumay. Qabow waa kuukan, cidlo waa tuutan, nacam, mugdi waa kan. Iyadoo xaaladdaa lagu jiro baa iftiin u midhaamay Nabi Muuse. Iftiinkan waa nuur, isagaase muxuu u arkay? Dab inuu yahay. Innii aanastu naaran, goormay imaatay? Dabaan arkay buu yidhi. Ee waxaad yeeshaan bal halkaan igu suga dabka, ama dad waddadii ii tilmaamaan ka heli, ama ma ahee qori dab ahoon dab ku shidanno ayaan ka soo qaadan. Qisooyinkiisa markaad iisu geyso intaasaa isugu imaanayaan. Meel waa kii yidhi lacallii ajidu, maxay aayaddii waxay ahayd lacallakum tastaluun, tastaluun maxaa dabkaas inaad kulaashaan ama diirsataan naba si aad u taqaanaan ayaa laga yaabaa. Meel waa kan yidhi qabas, meelaha qaarna jadwatin ayaa lagu sheegay. Jadwa waa dhuxush, dhuxul nool. Qabasna waxaa weeye innaga dhankeenna noolaysaan ka nidhaahdaa, Soomaali badan saasay u taqaanaa, oo waa qori daba, qori dhankan dabka ah, gadaalna qoriga caadiga ah, qori waxaa weye dab ahoo aad ka soo qaaday dab Oo aad dab kale ku shidatay. Marka qori sidaas oo dab ah inaan idin soo qaado oo dab shidataan, dabku ilay dugsina waa yahay oo dugaagtaa laga dugsadaa, diirsina waa yahay, raashinna waa lagu karsanaya, mugdigana waa laga aftiinsadaa, wax badanoo faa'iido u leeyahay. Marka halkaan igu suga ayuu yidhi. Sheekada caawa intaasay ka bilaabatay. Halkaan igu suga, dab baan arkahayaae, dabkaas ama waxaan idinka soo qaaday dab noolays ood wax ku shidataan, ama ma ahee dad i tilmaamo oo waddadii igu toosiyaan ka helaya. Waraa dhici doona. Aan ku noqonno. Nacam, id mar buu ahaa warkiisa, ra'aa uu arkay naaran, dab buu arkay. Dabka waa siduu ishiisu arkay, maahayna wax dab ma aha, waan arki doonaa. Fa qaala wuxuu ku yidhi liahlihi, reerkiisii la socday oo xaaladdaas cusub ah culusna lagu jiray, umkuthuu, suga ayuu yidhi, oo halkan igu suga. Innii aniga aanastu waxaan arkaa naaran, dab, liasagana ka adagoo ka xog badan wey, afartameeye ku jiro, waa ninkii xooggiisa isagoo 20 sana aan dhammayn ninka feerta ku dilay. Lacallii waxaan mudanahay ama ku dhowahay aatiikum inaan idinkaga keeno minhaa dabkaas. Dab af Soomaaliga labuu ku yahay, laakiin Carabiga naar dab waxa ku yahay dhadig. Dabkaa inaan idinkaga keeno biqabasin, qori noolays ah, dab ah, aw amasena ajidu aan ku helo cala annaari ay cinda annaari, dabka agtii, hudan, toosin inaan ku helo, karingoos jidkii igu toosiyey inaan ku helo ayay u dhowdahay. Waa dhaqaajiyey, halkii buu tegay. Haddaba falamaa markii aataahaa uu u tegay dabkii, dabkii hadduu u tegay geeduu ka dhex baxaya, geed dhan oo iftiimaya wey, gebigiisaba wada iftiimayo, caleentiisa qoyantahay cagaar tahay, gebigiisaba iftiin baxayo. Wax dab la yidhaahdo meesha ka jiraa oo ma jiraan, waxaba iftiin unbay ahayn. Markuu meesha tegay oo yaabsan yahay Muuse istaagayba, dhawaaqana looga dhawaaqay. Nacam, falamaa jaa'ahaa anoo imaan doonta, falamaa jaa'ahaa nuudiya min shaati'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajara. Qisooyinkiisa isagaa iskaamilaya. Falamaa markii aataahaa uu u yimid dabkii, nuudiya waa loo dhawaaqay, yaa Muusaa, magacaasaa looga dhawaaqay, Muusow, war meeshan cidlada ah Muuse yaa ku yaqaana oo jooga ku yeeraya? Waa yaab, ilaa meeshii geed weyn buu iftiinka baxaya oo dhammaantiisa sidii laampadaas u wada baxaya oo iftiimaya, wax dad oo duniyadaas meeshaas shanqar oo ka yeeraya oo joogana ma laha. Idan haddii loo yeeray, Muuse dhagahu furtay, waxaa lagu yidhi innii aniga ana mar labaad anigan kula hadlayo rabbuka ayaan ahay. Muuse si uusan u shakinin ayaa innii ana looga xoojiyey, innii rabbuka keliya loogama ekaan, innii anuga ana aniga kula hadlaayo rabbuka ayaan ahay. Kow, fakhlac siib naclayka, labada kaboodoo kugu jiraana siib, bixi kabahaaga. Oo muxuu bixinayaa? Nacam, culamada qaar waxay sheegeen nijaasay lahaayeen kabaha, qaar waxay dhaheen maya, ayagaaba nijaaso ahay oo asalkooda harag dameeraa laga sameeyey. Qaar waxay dhaheen maya, lijalaalati almowqif weye, meesha xishmeynteeda iyo la hadalka alla qadarintiisa waxa kabaha siib loo yidhi. Calaa kullin waxaa la yidhi fakhlac siib naclayka labadaada kabood, innaka aduga bilwaadi toggii ayaad ku sugan tahay, almuqaddasi la taahiriyey ama la barakeeyey, Tuwa magaciisana ahaa ayaad ku sugan tahay, waa Tuurisiina, halka ayaad ku sugan tahay. Kow, wa ana ikhtartuka fastamic limaa yuuxaa. Wa ana aniga rabbigaaga ah ayaa ikhtartuka ku doortay, risaaladayda kuu doortay, fastamic dhagayso Limaa waxa yuuxaa la waxyoonayo. Waa maxay waxaa, Rabbiyow? Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa huwa facbudnii waaqim asalaata lidikrii. Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikrii. Ina asaacata aatiyatun akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tascaa falaa yasudannaka canha man laa yu'minu biha wattabaca hawaahu fatardaa wamaa tilka ma la gaarintaas. Inta aayaddaa 16aad u dambayso ayaa lagula hadlay. Marka Rabbi wuxuu yidhi, anigaa ku doortay, fastamic, maqal mahee dhegayso waxa lagu waxyoonaayo. Ilay maqalka waxaadan u qasdin iyo waxaad u qasaday waa noqon karaan. Waxaad dhegaysigoodaan u qasdin, sida guuxa gawaaridaas oo kale, hadda u maqalnoo kale ayaad u maqli karaysaa, kaa maqalaa la yidhahdaa. Amaa istimaaca waxaad dhegaysigooda u dan yeelatay ood u qasaday wey. Marka dhegayso ayaa la yidhi oo dhagaha u fur waxa lagu waxyoonaya. Waa kan waxa loo waxyooday: inanii aniga, ana aniga kula hadlaayo, Allaahu ayaan ahay kow, laa ilaaha la caabude ma jiro cibaado mudan ilaa aanaan ahayn ana, tana qabso, facbudnii, i caabud kaligay wey, wa aqim oog asalaata, salaadana oog, lidikrii, saad ii xusuusatid xusidayda u oog weeye salaadana, liajli dikri, inaad i xustid ama i xusuusatid u og weeye. Ina asaacata, qiyaamahuna, aatiyatun, timaada weeye. Akaadu waxaan sigi, ukhfiha, inaan qariyo, xataa anigaan iska qariyo, litujzaa, si loogu abaalmariyo, kullu nafsin, naf kastaaba, bimaa waxa tascaa ay samayso, waxa ay shaqayso, min khayrin wa sharin loogu abaalmariyo. Ee falaa yasuddannaka, yuunan kaa iilin oo kaa leexinin, canhaa ay can aliimaani biha, qiyaamahaas rumayntiisu yuunan kaa leexinin, man qof laa yu'minu biha, aan ayada rumaynaynin, oo watabaca raacay hawaahu naftiisa, oo fatardaa marka aad halaagsantid. Nacam, waa kaa inta loo waxyooday. Anaa ku doortay, rasuulnimadayda kuu doortay, waxa lagu waxyoonaya dhegayso. Waaya, waxaa loo waxyooday horta anigan kula hadlaayo Allah ayaan ahay, macbuud aan aniga ahayn oo la caabudi karaana ma jiro, ee keligay i caabud. Salaadana oog si aad ii xustid, tasbiix iyo taxmiidba si aad iigu xustid, salaadda u oog oo u tuko. Midda kale, ana asaacata aatiyatun, qiyaamada waa tii timaada, ma baaqato, laa rayba fiiha, sida meelo badan lagu sheegay. Akaadu ukhfiiha, qarsooni saan u qariyey, sidaan u qariyey xeeldheeradeeda ama qotodheerada ay qabtaay, xataa aniga inaan iska qariyo ayaan sigay. Wax uun ahoon ogeysiyo kale iska daa, macnaa si aan zaa'id aan u qariyey weeye, si aad u xeel dheeraan u qariyey, ilaa isaga wax iskama qarin karo. Marka xataa aniga inaan iska qariyo ayaan ku dhoweeyey wey oo aan sigay. Nacam, litujzaa xaggee bay ku tacalluqtaa? Aatiyatun, ay ina saacata aatiyatun, waa tii timaado si naf waliba looga abaalgudo ama looga jaaziyo wax ay samaysay. Waxay ku tacalluqi karaysaa oo kale akaadu ukhfiiha, ukhfiiha waxaan u qarini si naf waliba looga abaalmariyo waxay samaysay. Ee Muusow, qiyaamahaas rumayntiisu yaan gaala kaa leexinin. Man laa yu'minu biha, qof aanan rumaynayn oo naftiisa rabitaankeeda diin ka dhigtoo iska raacay, intuu kaa leexiyo yaadan halaagsamin. Nacam, inanii baan ka soo bilaabay, inanii ana, inanii waxaa lagu xoojiyey haddana ana, inanii aniga, ana aniga kula hadlaayo, Allaahu ayaan ahay. Waa si shakiga looga saaro Muusa.
Waxaa la hadlay inay Alle yihiinoo shaydaan ahayn, shakiga si looga saara looga xoojiyey. Laa ilaaha ma jiro wey la caabude oo cibaado mudan ilaa aan ahayn ana aniga khaaliq oo abuuray wax aanan ahayn. Ee facbudnii, i caabud, waxdii way kaligay. Wa aqim og asalaata, salaadana og, litadkuranii way si aad ii xustid, si aad ii xustid, tasbiix iigu xustid oo taxmiid iigu xustid, adkaar kale iigu xustid, salaadda u og. Way salaadda ayadaa soo ma aha adkaar miirana. Ina asaacata qiyaamuhuna aatiyatun waa mid imaanayso oonan baaqan. Akaadu waxaan sigi ukhfiihaa inaan qariyo, litujzaa si loogu abaalmariyo kullu nafsin naf kastaaba bimaa waxa tascaa ay shaqayso, waxa ay qabato, hadduu wanaag yahay iyo hadduu wax kale yahayba si loogu abaalmariyo. Ee falaa yasuddannaka yuunan kaa leexinin oon kaa leexinin canhaa ay can aliimaani bihaa rumaynteeda, qiyaamaha rumaynteeda yaynan kaa leexinin, man mid ama dad laa yu'minu aan rumaynayn bihaa qiyaamaha aan rumaynaynin oo watabaca raacay hawaahu naftiisa rabitaankeeda iska raacay, oo markaas fatardaa aad halaagsantid wey. Nacam, ama fatardaa halaagsamay, taana waa la sheegay, laakiin sida loo badan yahay intaad raacdo aad halaagsantid wey. Marka wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawakka'u calayha wa ahushu biha calaa ghanami waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Qaala alqihaa yaa Muusa, faalqaaha faإida hiya xayatun tascaa. Qaala khudha walaa takhaf sanuciiduha siirataha aluulaa واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. Marxalo kale way intaana. Nacam, Rabbi wuxuu ku yidhi: wamaa waa maxay tilka taa biyamiinika midigtaada ku jirto yaa Muusaa? Muuse, waxa gacantaada midig ku jira waa maxay? Qaala Muuse wuxuu yidhi: hiya ayada casaaya ushaydi weeye, atawakka'u waan ku taagsadaa calayhaa ayada, wa ahushu waxaan uga daadsadaa bihaa ayada calaa ghanami arigayga ayaan aqbada uga daadsadaa, waliya waxaan ku leeyahay fiihaa usha ma'aaribu dana ukhraa oo kale. Waa ushaydii hawshaasayna ii qabataa, dana kalena waan ku leeyahay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: alqihaa dhig way usha, dhig dhulka dhig yaa Muusaa. Fa alqaa wuu dhigay haa ushii, fa idaa markiiba hiya ayada xayatun waaba mas. Nacam, maskaasoo tascaa ordayo, waaba halaq ordayo. Muuse waa yaabay, wuu cabaqay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: khud qaad haa usha, usha qaad oo seenu qaadaa mas ordaayo, walaa takhaf hana baqin, ha ka baqin, sanuciiduhaa waxaan u celin doonaa siiratahaa xaaladdeedii aluulaa oo horraysay. Tani waa mid. Wadmum udun yadaka gacantaada ilaa janaaxika xagga garabkaaga, kana soo bixi, takhruj ha soo baxdo baydaa'a xaal ay tahay tii cad oo iftiimayso. Maxay u caddahay? Min gayri suu'in barasho la'aan, aayatan xaal ay tahay mucjiza ukhraa oo kale. Sidaa waxaan u yeelnay linuriyaka inaan ku tusinno Muusow min aayaatinaa mucjisooyinkeenna alkubraa waaweyn inaan wax kaa tusinno. Nacam, intaan Nabiyullaahi Muusa mucjisooyinkii ayaa lagu tababaraya.
Waxaa looga bilaabay ushiisii, waxaa lagu xijiyey gacantiisa, wax meel kale laga keena ma jiraan. Ushii uu wato caadiga ahayd oo danihiisa uu laku qabsanayay ayaa la weydiiye o la yidhi, Muuse, maxaad gacanta ku haysaa? Alle waa og yahay, laakiin in lagu baraarujiyaa la rabaa waxa soo socdo. Maxaad gacanta ku haysaa? Sida caadiga aheed u yaqaano asna u sheegay. Wuxuu yidhi, tani waa ushaydii, waxa gacantayda aan ku hayo waa ushaydii, waan ku taagsadaa markaan u baahdo. Nacam, riyahana waxaan uga daadsadaa aqbada iyo caleenta. Ahushu waxaan uga soo daadsadaa calaa ghanamii, arigaygana waxaan uga soo daadsadaa caleenta iyo aqba iyo abqasaad u taqaanid baadaa Soomaaliya ah ayaan uga soo daadsadaa haddaad riyo jar aheed. Walii fiihaa ma'aaribu ukhraa, dana kalena waan ku leeyahay, dana kale waa huba waxbaan iskaga dhiciyaa, ma ahee sahaygaan tunta surtaa oon ku qaataa. Nacam, idan howlo badan oo kale ayaan ku haystaa. Marka waxaa la yidhi, usha dhig, dhulka dhig, usha dhig. Muuse ushii dhigyey. Ushii uu hadda dhigay waxay isu rogtayba bahal abeesahoo haadayso, tascaa ordayso, fudeed badan. Muuse waa ka cararay. Fii suurati annaml iyo suurati alqasas ay nooga imaan doonaan. Falamaa ra'aahaa tahtazu kaannahaa jaan walaa mudbiran, dhabar ku jeediye, walaa mudbiran walam yucaqib, soo ma jeedsan ilaa laga yidhi, yaa Muusa aqbil walaa takhaf inaka min alaaminiin. Idaa wax laga carara dee baalmas oo hoostaada ka booday yaa u joogi kara? Inii laa yakhaafu ladaya almursaluun ala dhehay. Nabiyullaahi Muusa marka uu ka cararay. Waa tabciga bani aadamka, waa sidaa, waxaadan filanayn hadday hoosta kaa soo galaan, xataa jiir hadduu kuga soo ordo mar waa ka ordi. Marka waa ka baqay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, walaa takhaf, ay laa takhaf minha, ha ka baqin, sideedii hore oo ulnimada ahayd ayaan ku celinaynaaye ha ka baqin. Macan qabo ayaa la yidhi, khudhaa, ushe qabo ama qaad, hana ka baqin. Iyadoo mas qabo wey, mar alle markuu qabtana wixii ul wey, sideedii hore aan ku celinaynaa. Tan waa la tusay mucjizada ugu horreysay. Waxaa kaloo mucjizo laga tusay gacantiisa. Intaa la tusaa hadda lagu tababarayaa, ilaa waa lagu dagaalgelayaa. Marka qoriga aad haysato markay dhacdo inaad xabaddiis ka cararto ma aha. Marka si uusan uga carar, hadda wuu ka cararay soo maaha. Haddii aan lagu tababarin maalinkaas uu ka carari lahaa marka Fircawn hortiisa la tago. Marka tii labaad waxaa la yidhi, gacantaada udmum yadaka ilaa janaaxika, garabkaaga udum. Nacam, culammadu waxay leeyihiin waxaa lagu jeedaa gacantan midig dhinacan bidaxda ah geli, taxta alcadudi ay dhahaan, cadud garabkana la yidhaahdaa, garabka hoostiisa iyo kilkisha intu dhexayso sidaa u geli ayaa la dheh. Suuratu alqasasi annamal waxaa nooga imaan doontaa wasluk yadaka fii jaybika. Fii jaybika, jaybka waxaa loo yaqaanay furiinkan oo galuusyaha lagu talo, kan maaragt kanaa furnaan jiray. Idan inta ka geli weeye halkan dilaacsan oo ka kureeyahay shaatiga, gacanta ka geli wey oo kilkisha hoosteeda geli gacantaada, maca soona bixi. Waxay soo baxi baa la yidhi iyadoo iftiimayso shucaaceeda kii qorraxda oo kale yahay oo indha sarcaadinayo, taasoo ayadana mucjizo kale ah. Markii intaa lagu tababaraa la diri doonaa, fiiri. Nacam, wamaa tilka, wamaa waa maxay tilka taasi biyamiinika midigtaada ku jirto, ba'da fii oo kale, yaa Muusaa, Muusow? Qaala wuxuu yidhi, hiya ayada casaaya, waa ushaydii, faa'iidadeedana atawakka'u calayhaa, waa kun taagsadaa, wa ahushu, waxaan uga soo daadsadaa, bihaa ayada calaa ghanamii, arigayga dushiisana waa uga soo daadsadaa. Waxay cunaan geedkan abaqa la yidhaahdo mirihiisa soo aqba mahayn waxay la dhehi jiray Aan uga soo daadsadaa iyo xataa caleenta waa sidaa. Waliya waxaan ku leeyahay oo kale fiihaa ushaasi ma'aaribu dana ukhra oo kale aan ku leeyahay oon inta aan sheegay aan hayn. Qaala rabbi wuxuu yidhi alqihaa dhig, dhigoo dhulka ku tuur yaa Muusaa, Muusow. Fa alqaahaa wuu tuuray Muusa ama wuu dhigay. Fa idaa markiiba, idaa fujaa'iya la yidhahdaa, isku markiiba wax daahay ma aha. Idaadii kedada ayaa loo yaqaanaa fujaa'iya. Fa idaa markii uu sii dhigayba hiya ayadaa xayatun weeye, waa mas tascaa ordaya wey. Muuse marka waa ka baqay. Qaala rabbi wuxuu yidhi khud qaad wey, haa usha qaad ama xayadan qaad, walaa takhaf hana ka baqin, sanuciiduhaa waxaan u celin doonaa haddaad baqabatid siiratahaa xaaladdeedii aluulaa oo horraysay oo usha ahayd ayaanu celinaynaa. Ushiisuun qaatay waa iska ul. Wadmum udum wey. Riwaayadaha kalena adkhil iyo aslik ay kale maxay ahayd? Waa aslik, aslik iyo adkhil ay kale yihiin labada kale. Fi suurati namal ma ahayd tan to usluk ed to usluk wey, tuna adkhil yadaka fii jaybika. Idan wadmum udum weeye yadaka gacantaada, gacanta intaan waa intaan calaacalaha weeye, ilaa janaaxika garabkaaga udum oo hoos geli wey. Takhruj ha soo baxdo baydaa'a ayadoo cad min gayri suu'in xumaan la'e. Waay haddiid caddaan sheegtay mogto waxaa soo maskaxda ku soo dhaci caddaan cudur inay tahay baraso tahay. Idan caddaan oo aan xumaan lahayn oo iftiin ah ha soo baxdee. Aayatan iyadoo ah mucjizo ukhraa oo kale oo ka duwantii ushi. Nacam, sidaa waxaanu yeelnay oo aan kuu tusinnay linuriyaka in aan kaa tusinno min aayaatinaa mucjizooyinkeenna alkubraa waaweyn xaggooda inaan wax kaa tusinno ayaan sidaas u yeelnay. Ee hadda aragtaye idhab aad weeye ilaa fircawna innahu tagaa. Hawshii lagu tababarayay aawe in halkaa lagu diro weye. Ee idhab haddaba aad ilaa fircawna xaggii aad, dabcan isagii iyo qowmkiisii wey. Innahu isagu taqaa wuu xadgudbay. Qaala wuxuu yidhi nabi Muusena rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii wajcal lii wasiiran min ahlii haaruuna akhi ishdud bihi asrii waashrikhu fii amrii kay nusabbixaka kasiiran wanadkuraka kasiira inaka kunta bina basiira. Codsigaanuu dhiibtay isna. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse rabbi rabbigeeyow ishrax fidi oo waasici lii aniga ii waasici sadrii xabadkayga wayasir fududee lii aniga ii fududay amrii arrinkaygan aad ii xil saartayna ii fududay gudashadiis. Waxlul fur weeye cuqdatan guntin oo min lisaanii carabkayga ku xirtana ka fur wey. Yafqahuu ha fahmeeno dadka markaa qowlii hadalkayga si ay u fahmaan, guntintaasna ka fur wey carabkayga. Wajcal yeel lii anigu ii yeel wasiiran ii yeel oo min ahlii reerkayga ah Haaruuna ah wasiir iga dhig, akhii walaalkay ah. Ushdud ku xooji ama ku adkee bihi isaga asrii dhabarkayga wa ashrikhu la wadaaji fii amrii arrinkayga nebinimo iyo mas'uuliyaddaba ila wadaaji. Kaysi nusabbixuka aan kuga tasbiixsanno ku ammaanno kaiiran wanadkuraka aan kuu xusno kaiiran in badan. Innaka adiga Rabbiyow kunta waxaa tahay Basiiran mid arko oo binaa annagana arko oonan ka qarsooneyn ayaa tahay. Nacam, Nabiyullaahi Muusa markii la yidhi ilaa Fircawna aad, wuxuu yahayna loo sheegay innahu tagaa, alloo gargaar weydiistay dhowr arrimood. Mid waxa weeye inuu xabadkiisa u waasiciyo oo dulqaad siiyo u yeelo. Midda labaadna muhiimadda loo diray inuu ku caawiyo o u fududeeyo. Saddexaadna carabkiisa cilluu leeyahay inuu cilladaas ka daaweeyo si ay dadka hadalkiisa u fahmaan. Midda saddexaadna inuu u yeelo kalkaaliye, garab inuu u yeelo, weliba walaalkii oo hadday dhimasho tahayna la dhimanayo inuu uga dhigo. Nacam, oo uu isaga ku xoojiyo. Intaasuu codsaday. Meeshan waxlul cuqdatan min lisaani, waxaa la carabkiisa xarfo uunan qaban karinaa jiray. Marka sababta maxay ahayd? Allahu aclam. Ha ahaatee ahlu taariikh waxay sheegaan damaj uu Fircawn gaarsiiyey inuu ahaa waxa uu carabkiisa xarfaha qaar uu qaban la'a oo Fircawna shirqooleyo. Waxaa la yidhi weligii wuu ka shakisanaa, isagoo markaa cunug yaroo gurguuranaya ee markuu ku soo gurguurtay wuxuu yidhi baa la yidhi ninkani marka shaki baan ka qabaa. War cunuga yar maxaa saa u leedahay markii la yaraa, wuxuu yidhi baa la yidhi ninkaani reer Banu Israa'iil wey. Marka inuu waxaan kale ogaanayaa wuxuu anigii igu soo dhegdhegaya inay caruurnimo tahay, caqliyaro tahay in kale. Markaas wuxuu u daadiyey baa la yidhi dhuxul iyo wuxuu isla daadiyey dahab ma ay dhaheen. Bas carruurtana waa taqaanaa marxaladaas oo kale wax walba afka ay geliyaan ay ku qabtaan. Marka Ilaahay wuxuu ku hagaajiyey dhuxushi, dhuxushiisa marka afka gashaday, taasaa carabkiisa dhaawacday ayay dhahaan. Allahu aclam alxaqiiqa. Calaa kullin carabka wuu cileysnaa sida codsigiisa ka dhex muuqata. Aan ku noqon waqti baa nahaye. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbi rabbigayow ishrax fidi weeye oo waasici lii aniga ii waasici sadrii laabtayda, xabadkayga ii waasici oo dulqaad iyo sii weeye. Wayasir lii ii fududee amrii, amarkayga muhiimadda aad ii dhiibtayna ii fududee. Waxlul ka fur wey cuqdatan guntin oo min lisaanii carabkayga ku jirtaana ama uu qabana marka iga fur weeye. Yafqahuu ha fahmeeno qowlii hadalkayga. Wajcal ee dadka ha i fahmeeno waxaan u sheegayo. Wajcal lii ii yeel wasiiran kalkaaliye ii yeel oo min ahlii xagga reerkayga ah. Haaruuna ii yeel weeye, wasiir iga dhig, akhii walaalkayba ah. Ushdud ku xooji weeye bihi wasiirka asrii dhabarkayga ku xooji. Wa ashrikhu ilana wadaajiyo fii amrii arrinkayga nabinimada ah ila wanaaji oo nabinimo sii, mas-uuliyadda xilkana dacwadana ila wadaaji. Kaysi nusabbixaka aan kuga tasbiixansano kuu ammaano kaiiran in badan, ilaa hal qof laba ka badan. Wanadkuraka aan kuu xusno dikran kaiiran oo fara badan. Innaka rabbi ow kunta waxaa tahay basiiran mid arko oo binaa anagana arko oonan xaalkeenna ka qarsooneen ayaa tahay. Sidaasoo codsigiisa ku gunaanaday. Qaala tacaala qad uutiita su'laka yaa Muusa walaqad mananna calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdifiihi fi attaabuut an iqdifiihi fi attaabuuti faqdifiihi fi lyam falyulqihi alyamu bisaaxili ya'khudhu caduwun lii wacaduwun lah وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى واصطنعتك لنفسي اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري اذهبا إلى فرعون إنه طغى. Intaa waastafayt ku joogto waasطanactuka ku soo noqon. Qaala rabbi wuxuu ku yidhi qad waxaa dhaba uutiita in lagu siiyey Su'laka codsigaadii yaa Muuso. Muuse, wax alla waxaad bariday waa lagu siiyey. Walaqad waxaa dhaba manannaa inaan ku galladaysanay ama kugu nimcaynay calayka korkaaga maratan mar ukhraa oo kale oonan taa ahayn. Id mar bay ahayd marka aan ku manaysanay ama kugu galladaysanay, awxaynaa aan u waxyoonnay oon ku ilhaaminay wa ilaa ummika hooyada maa waxa yuuxaa loo waxyoodo. Macnaa waxaan tusnay aan tusnay muxuu ahaa waxaasi? An iqdi fiihi way ku tuur wiilka fi taabuuti sanduuq dhexdii ku tuur. Faqdi fiihi ku tuur taabuutkana filyammi biyaha dhexdooda ku tuur. Falyulqihi ha tuuro alyammu biyahana ha tuureeno, bisaaxili xeebta ha ku soo tuureeno ama jiinka ha ku soo tuureen. Ya'khudhu ha qaado caduwan lii wa caduwan lahu, cadowkayga oo kiisaa ha qaado. Wa alqaytu waxaan ku riday mar kale calayka korkaaga maxabbatan jacayl oo minii xaggayga ka ahaatay, walitusnaca si laguga barbaariyo calaa caynii ilaalintayda. Id mar bay ahayd tamshii ay soconaysay ukhtuka walaasha oo fataquulu ay lahayd hal adullukum ma idin tusiyaa calaa man ruux yakfuluhu kafaala qaado oo farajacnaaka aan kuu soo celinnay ilaa ummika xagga hooyada kaysi taqarra ay ugu qabowsato, ay u qabowsato way caynuhaa isheeda la jooggaada ay uga qabowsato ay ugu faraxdo, walaa taxsan aynan u tiiraanyoonin ka maqnaashahaada. Wa qatalta waxaad dishay nafsan naf ayaad hore u dishay, fanajaynaaka waxaan kaa badbaadinay min alghammi murugo iyo walbahaar baan kaa badbaadinay. Wa fatannaaka waan ku imtixaanay futuunan imtixaanno ayaan ku imtixaanay. Falabithta waxaad ku nagaatad joogtay siniina sannado badanna fii ahli Madyana reer Madyan dhexdooda. Uma haddana ji'ta waxaad ku timid calaa qadarin qadar Allah maamul ayaad ku timid yaa Muusa Muusow, iskama imaane maxaad ku timid? Qadar Allah ku keentay wey oo aad u timid. Nacam, sheekadu waa yara dheer tahay. Nabiyullaahi Muusa codsigiisii waxaa loo sheegay in laga aqbalay kow wixii codsadayba. Waxaase la xusuusiyey in haddan ka hor abaallo fara badan loo galay. Abaalladaas waxaa ka mid ah markii uu dhalanay intuusanba dhalan in hooyadii Ilaahay wax tusiyey maskaxdeeda ku abuuray. Waayo cidda waa tii wiilashooda la dhammaynayay, Fircawn uu dhammaynahay markii muddo badan la soo dhammeeyey oo inay baaba'aan laga baqay. Laxjeclatooda ee ma ahine ilay waa lagu xamaalanay, waa la isticmaalsanay, beeraha lagu falanay, ceelasha lagu qodanay, guryaha lagu dhisanay, xamaalay ahaayeen. Idan qoladan reer boqotooya dadkan ay ku adeeganayeen oo iyaga howl ma qabsanayn, waxay ka baqeen dadkan haddii sidaa lagu wado inay dabar go'aano wax lagu xamaasho la waayo. Marka waa la tashaday, waxaa la yidhi sidan way ku dabar go'ayaan, si sidan ka duwan ha la keeno. Fircawn go'aan wuxuu keenay sanad wixii wiil oo dhasho ha la daayo, sanadka kaloo ku xigan wixii wiil oo dhasho ha la laayo. Maxaa laga dagaalamayaa? Nimankan inay dalka ku bataan, population mogta hadduu bato awoodda qasaba ku qaadani inay waddanka ku bataan. Waxaa intaa dheer nimanka suxarada ahaa oo isaga culammada u ahaa, la taliyayaasha u ahaa, ayay waxay u sheegeen boqortooyadaada wiil reerkan ka soo baxi doona u baasbixi doona. Arrintaasuu ka dagaalamay marka. Marka haddii la yidhi da'na ha la daayo, da'na ha la dilo, da'dii wiilasha la daynahay Cimraan waxaa uu dhashay Muuse. Muuse hooyadii waxaa uu dhashay Haaruunaan rabaa, Haaruunaa u dhashay. Walwala'i ayaa iskaga korsatay wiilkeeda. Da'dii kale way uur qaaday. Marka walwalaa ku dhashay, maxaad dhali doontaa? Ma wiila ma gabarbaa? Wiil haddaad dhashid wiilashii la dilaya soo maaha. Walwalkaasoo Rabbi marka wuxuu maskaxdeeda ku abuuray fikirkan oo ah an iqdi fiihi fi taabuut. Taabuut waxaa la yidhaahdaa sanduuqa.
Sanduuqa hadda mayidka ay gaalada ku ridaan maaragt oo ay ku aasaan, taabuudaa lagu yidhahda carabiga. Marka Allah wuxuu ku ilhaamiyey inay sanduuq samayso oo wiilka haddii iswiil noqdo ay sanduuqa ku ridato. Waxaa la yidhi gurigeedu wuxuu ku yaalaa webiga jiinkiisa. Idan wiilka sanduuqaas markii ay wax dareento, ilaa wixii hooyooyin ahaa umuliso ah oo dhanaa jawaasiis laga qoray, waxaa saxaafadaha dhex wareegaya. Marka waa meesha la yidhaahdo gudniintan fircooniga meeshaasaa laga keenay, si haweeney kaligeed dhasho aanan loo helin ayuu fikirkan isaga lahaa, saasaa looga nisbeeyaa. Calaa kullin gurigeeda marka iska joogsata haysa cunugeeda way haysataa, ilaa Muusa da'daan dhashay. Markii ay waxay dareento aragtaana cunuga sanduuqa ay ku ridi way ku xiri, sanduuqa webiga qarkiisa ay degan tahay webigay ku sii dayn, xerag dheer ay haysataa meel ay kula xirani. Maalinba xeraggii baa ka baxsaday, cunugii hirka hor u qaaday, ilaa biyaha biyo webiga socdo waay, biyo badoo fadhiya ma ahayn, waa webigaa Niila qarkiis horay biyihii u qaadeen. Marka biyaha markay qaadeena aad iyo aad iyo aad iyo aad u walwashay. Marka inta Rabbi wuxuu nooga sheegay, waxaan ku ilhaaminay hooyada abaalka oon ku geelnay ka mid ah inay sanduuq kuga riddo, sanduuqana ay badda ku riddo, badda ayaa tuuri doonta, cadowgayga ay u geyn doonta. Fircoon gurigiisa haddana baddii ay geysay. Sanduuqan hadda xiran oo badda heehaabayaa lasoo qabtay, fag haddii la siiyo bahal wiil oo caddaanaha dhex saxa dhex jiifa. Bas haddii la arkay oo wiilkii shaqaalihii arkeen, sanduuqii la keenoo la furay, wiil dhag islaantiisa koow indhaha ku dhufatay Aasiya. Mar alla markay aragtayba jacaylkiisaa ku dhacay, waxay tidhi quratu caynin lii walaka. Shaqaalihiina waxay ku tidhi laa taqtuluuhu, radilina, casaa an yanfacana aw natakhidahu waladan, inuu waxna taro ama wiil unoo noqdaaba suuragal leh, ha dilina ayay tiri. Sidaasuu guriga Fircoon ku galay oo kusoo barbaaray. Wa calaa kullin dhalashadii hore way tan marka uu Rabbi sheegay suuratulqasasa aad nooga warrami doontaa, hadda waqti baana haya. Idan waa abaalko middaas badda lagu badbaadinayay. Midda labaad, markii ciddii Fircoon la geeyey oo islaantii jeclaatay, Fircoon raacay, waa cunug yar oo mushuluq ah, naasu u baahan yahay, hooyo lama yaqaano, see la yeelaya? Ayagii baaba la waashay, war islaan nuujiso noo raadiya oo ujro la siiyo, taasoo wac, taa u soo yeer, taa u soo yeer, naagihii naasahooda o dhan oo diiday. Waa Allah u diiday. Suurata Alqasas waxaan uga tegi doonaa waxaramnaa calayhi almaraadic, annagaa u diidnu yidhi Rabbi. Naaskoodii inuu nuugo wuu diiday, waa la walwaleen, waa la walbahaareen. Wiilkan markuu marka webiga raacay oo habartii ay aragtay, waxay ka daba dirtay walaashii oo Maryam la yidhaahdo, Maryam ibni Cimraan wey, laakiin Maryamtii Ciise dhashi maaha, magacuna ay wadaageen. Waxay tidhi qusiihi, raadraac meesha ku dambaynay. Gabadha marka maxay samaysay? Fabasurat bihi can junubin, meel faro koray ka eegaysaa, ile hadday ku soo dhowaato tuhma aad dhalan karaysa, meesha nin aan naxariisanaynin baa jooga. Kor ayay ka eegaysay, halkaanuu galay. Hadduu gurigaa galay oo wiilkii la soo qaaday oo ciddii la waalatay, waryaa noo nuujiya, noo nuujiya, noo nuujiya, ojar la siiyaa, haweeney kasta lagu dayo la waay, ay tartiib u soo dhowaatay. Markaasa waxay ku tiri hal adullukum calaa man yakfuluhu. Suurat lqasas intaanay ka faahfaahsantay weliba, ruux idinka faalan qaado oo weliba daacad u ahaado ma adiin tusiyaa? Marka dhugtii ma dhug mala laha, maxaa ka dhexeeya lama dhihin, haa baa la yidhi. Bas waxaa soo horkacdaya hooyadii aa loo keenay Maryan oon hooyanimo loo aqoonin, wiilkeeda Ilaahay waa uu soo celiyey, ujirana waa ku heshay nuujintiisa. Marka waa abaal kale. Id tamshii ukhtuka fataquulu hal adullukum calaa man yakfuluhu. Ka soo gudub. Markuu soo kuustay waa kii ninkii reer boqor dilay, wa qatalta nafsan. Markii uu haddaa ninka dilay, madax rigeed ninkii gooy maxaa la dheh? Madaxiisa meeloo dhagu rabaa, walbahaaraa ku dhashay. Waa kii iskaga jeedsaday Madyan. Marka wuxuu yidhi Rabbi waxaan kaa badbaadinay Min alghammi, murugadii iyo walbahaarkii ku qabtay ayaan kaa badbaadinay oo ummadan kuu geynay, ku soo dhowaysatay, ku weelaysatay, ku guurisay, maasha Allah, reerka aad ka tirsanaatay. Nacam. Uma ji'ta calaa qadarin yaa Muusaa. Waxaad moodaa wakhtiga ma dhaafay. Calaa kullin, sheekadaas in meeshaa lisdhaafiyo way fiicneed, xoogaa ina hore horeynaysa insha Allahu tacaala. Cashri dambe aan raacsano. Wallahu yahdi ilaa sawaa sabiil.